Fariintan caafimaad waxa ay idinka timid Wasaaradda Caafimaadka ee Puntland. Joogtee faradhaqashada adigoo isticmaalaya biyo iyo saabuun 30kii daqiiqaba hal mar. Si looga hortago cudurka corona, jooji islaanta gacanqaadka ah, hana ku taaban gacmahaaga wejiga, afka iyo sankaba. Haddii aad qufacdo ama aad hindhisto, isticmaal suxulka gacantaada ama maro nadiifa si aysan neeftaada ugu gudbinin qofka ka agdhow. Wax iska xiji meel kasta oo aad taabanayso ama aad furayso. Haddii ay dhacdana, markiiba biyo iyo saabuun gacmaha ku dhaqo. Ka fogow goobaha laysugu yimaado oo waxaad yaraysaa safarrada aan muhiimka ahayn, kuna ekow gurigaaga. Haddii aad isku aragto calaamadaha soo socda sida qandho ama xumad, qufac qallalan, hindhiso, neef qabatin ama neef istaag, si deg dega waxaad u wacdaa nambarka 343 ama tag goobta caafimaad ee kuugu dhow, kana fogow dadka kale si aadan cudurka u faafin. Yaree walaaca iyo walwalka aad ka qabto cudurkan adigoo badinaya tala saarashada Ilaahay iyo ducada Nabigeenna suuban, nabadgelyo naxariiso korkiisa ahaatee, oo ah: "Ilaahow, waxaan kaa magangelayaa baraska, waalida, juudaanka iyo xanuunnada kuwooda ugu xunxun." Kor u qaad difaaca jirkaaga haddii aad qabto xanuunno ay ka mid yihiin maalan sokorta, wadna xanuunka, dhiigkarka, oo fureenka iyo beer xanuunka. Waa in ay guryahooda ku ekaadaan oo guryahooda ay joogaan dadka ugu nugul cudurkan corona, oo waxaa ka mid ah carruurta, dadka waaweyn iyo haweenka uurka leh.